الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo ah maalin khamiis ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 19-kii bishii Rabiicu Lawal 1442-ka tirsiga islaamka oo waafaqsan 5-tii bishii 11aad 2020, masaajidkan barakaysan ee Jaamicu Saalixiya magaalada Burco, waxaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa oo bilaabi doonaa darsi ku saabsan fannigan la yidhaahdo usuulu lfiqh. Darsigan oo asal ahaan loogu talagalay ardayda mustawaha koowaad ee kuliyadda shareecada ee Jaamicat Annajaax. Ardaydaas oo maadada usuululfiqiga ay muqarar ku tahay, in darsigani uu noqdo usbuuciga ah ee maalin kastoo khamiisa noqon doona insha Allah mid ka kaalmeeya fanniga ay dhiganayaan ee usuululfiqiga, isla markaana taladu ay tahay in ay xifdiyaan manduumadan 1000-ka bayd ka kooban inay xifdiyaan. Tikraarka usbuucii laba cishana uu jaamacadda fannigii ku qaadanayo, usbuuciina haddana mar kale loogu celinayo, waxaan shaki ku jirin inuu noqonayo khayru muciin bicawni illahi casa wajal, mid u kaalmeeya inay fannigii ay fahmaan. Lidaalika baa suuragala dadka qaarkood inay isweydiiyaan maxaa Maraaqi Sucuud looga bilaabay oo xaggii hoose looga bilaabi waayey, gaar ahaan dadka aan ogeyn sababta uu kitaabkani ku bilaabmay. Marka kitaabkani waa kitaab mukhasasa, ciddii kale ka faa'iidaysanaysa ha ka faa'iidaysta, laakiin ujeeddada loo bilaabay waa maqsuudkaa weeye. Fannigana aad baa loo duubay, culimo badan baa duubtay, ama ha noqoto mukhtasaraadka yaryar ama mutawalaadka ha noqoto, waa la duubay. Marka kani maqsadkaasuu leeyahay. Kitaabkan Maraaqi Sacuudku waa nadmi aada iyo aad u fiican oo ka mida manduumaadka usuululfiqiga lagu gebiyey, waanay fara badan yihiin, noocyo kala duwanna way leeyihiin, madaahibtana way ku kala duwan yihiin. Nadmigani waa nadmi mashhuur ah, manduumaadkanoo alfiyaadii way jiraan, laakiin nadmigani shuhro aanay kuwa kale helin ayuu helay, aadna waa loo diraaseeyey, shuruux badanna waa leeyahay. Kitaabkan naadimka ku gabiyey waa sheikh Mauritania ah, waddankan Mauritania la yidhaahdo ee qarbi Afriqiya ku yaalla ama shamaal qarbi Afriqiya ku yaalla ayuu sheikhaasi u dhashay, gaar ahaan Shanqiid, oo waa Shanqiiti. Waxay isku meel ka soo jeedaan culimo badan oo caan ah oo Shanaaqito la yidhaahdo. Beledkaas ayaa sheikhani ka soo jeeda. Sheekhani xagga madhabta waa sheikh Maaliki ah oo madhabta Maalikiyada ayuu haystaa. Magaciisa sida uu manduumada bilowgeedaba inoogu sheegi doono, Cabdullah baa la yidhaahdaa, waa Cabdullah ibn Alxaaji Ibraahim.
Waana Calawi sida uu inoo sheegay, oo nasabkiisu wuxuu gelayaa Caliy bni Abi Taalib, laakiin can ariiqi gayri Faatima, Faatima xaggeeda ka geli maayo. Yani Cali bni Abi Taalib dumar badan buu guursaday, marka aabba ahaan Cali buu galaa, laakiin hooyo aan Faatimo ahayn xaggeeda ayuu ka galaa. Sheekhani waa sheekh caalim ah oo cilmi badan, funuun badanna kulmiyey, waxna ka qoray, aadna loo ammaanay, dhul fara badanna maray, oo xilligaas ama waqtigaa dhulka maraakista cilmiga laga doonto wuu u rixlaystay, hadday Ciraaq tahay, hadday Xarameynka tahay, hadday tahay waddankan loo yaqaano Morocco ama loo yaqaano Maqrib iyo keyrkeedba wuu rixlaystay. Sheikhani markaa kutubta uu leeyahay waxaa ka mid ah kutubta uu leeyahay ee macruufka ah, marka kan laga tago kitaabka Talcatul Anwaarka la yidhaahdo, ee isaguna manduumada ah ee uu ku gabiyey. Manduumadaas oo ku saabsan mustalax alxadiidka ama culuum alxadiidka, oo uu soo gaabiyey alfiyadii Alxaafid Alciraaqi, alfiyada Ciraaqi ee xadiiska uu soo gaabiyey. Kutub kaloo fara badanoo wanaagsanna shiikhu uu leeyahay. Sheikhu nadmigiisani asal ahaan wuxuu ku qotamaa madhabka Maalik buu ku qotamaa, madhabu Imaami Maalik, laakiin madaahibta kale lafteeda wuu tilmaamayaa oo wuu ishaarayaa, gaar ahaan meelaha ay isku khilaafsan yihiin, meelaha ay isku khilaafsan yihiin waa tilmaamayaa. Kitaabkan shuruuxda dhowrkee uu leeyahay waxaa ka mida isaga laftiisa oo sharaxay, oo kitaab la yidhaahdo Nashrulbunuud ayuu ku sharaxay, waana kitaab matbuuc ah. Waxaa kaloo sharaxay Sheekh Alamiin Ashanqiiti, imaamka tafsiirka leh ee macruufka ah. Kitaabkiisana waxaa la yidhaahdaa Nahru lwuruud calaa Maraaqi Sucuud, Nahr alwuruud ka mualif naadimkana Nashru lbunuud. Waxaa kaloo sharaxay sheikh la yidhaahdo Moxamed Alamiin ibn Zaydaan, wuxuu ku sharaxay kitaab la yidhaahdo Maraaqi Sucuud ilaa Maraaqi Sucuud, isna waa matbuuc. Waxaa kaloo sharaxay sheikha la yidhaahdo Moxamed Yaxya Alwullaati, kitaabkiisa la yidhaahdo Fatxu Lwaduud calaa Maraaqi Sucuud. Culimo kaloo isku dayda ee sharaxaana way jiraan. Kitaabkani markaa waxaan rajaynayaa ardayda loogu talagalay inay isku dayaan inay xifdiyaan, maadaama uu usbuuci yahay. Usbuuciina waxaa laga yaabaa waxa ugu badan aynu qaadan karnaa inuu yahay ilaa 25 beyt. Marka 25-ka beyt in la isku dayo in la xifdiyo waxay ka caawinaysaa inuu masaa-ishii xusuusto, oo marka mas'aladii la tilmaamo inuu xusuusan karo usuushii mas'alada wax ka mida inuu xusuusan karo. Muqadimada ayuu ku sheegay wax ka mida mabaadi'da aynu hore u soo aragnay ee mabaadi'u alcashara fii kulli fannin ee Moxamed ibnu Cali Sabbaan uu ku gabiyey, ee uu yidhi: ina mabaadi'a kulli fannin cashara, alxaddu waalmawduucu huma althamara wanisbatun wafadluhu waalwaadicu walismu listimdaadu wa xukmu ashaarici, masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa.
Marka mabaadi'da casharada ah ee fanni kasta marka la qaadanayo ay habboon tahay in la diraaseeyo oo la fahmo, si kitaabka adigoo bartanka ku jira aanu kaaga hor iman. Marka mabaadi'da wax ka mida ayaa shiikhu sheegi doonaa, gaar ahaan tacriifka iyo waadica wuu tilmaami doonaa. Laakiin sida Sabbaanba sheegay, culimmadu ma wada sheegaan mabaadi'da casharada, waalbacdu bilbacdi iktafaa. Badh culammada ka mida ayaa badh mabaadi'da ka mida ayay ku kaaftoomaan. Waman xaaza waalbacdu bilbacdi iktafaa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Ka dhammaantood gartaana sharaftii wuu koobay. Tobankabana horaynu u tilmaamnay oo casharkeenna khaaskaa ayaynu ku tilmaamnay. Marka waynu iska bilaabi doonaa manduumada, sharaxana waynu ikhtisaarin doonaa, maadaama maqsuudku uu yahay masaa-ishii la dhigtay in lagu tadakuro laguna xifdiyo. Waynu iska koobi doonaa in sha Allahu tacala, aada ugu sii dheeraan mayno. Yaquulu Cabdullaahi wahuwa irtasama suman lahu walcalawiyu lmuntama. Alxamdu lilaahi aladii afaada min aljada aladii duhuuran gaada, wajacala alfuruuca walusuula liman yaruumu naylaha maxsuula, washaada da ddiina biman saada alwaraa, fahuwa almujalli walwaraa ilaa waraa, Muxammadin munawiri alquluubi wakaashifi alkarbi lada alkuruubi, sallaa calayhi rabbuna wasalama waaalihi waman lisharcihi intamaa. Hada waxiina qad ra'aytu almadhaba rujxaanahu lahu lkathiiru dahaba, wama siwaahu mithlu canqa mawribi fi kulli qutrin min nawaaxi almagribi. Aradtu an ajmaca min usuulihi ma fiihi bugyatun lidii fusuulihi, muntabida can maqsadi ma dukira lada alfunuuni gayrihi muxarira. Samaytuhu maraaqiya asucuudi limubtaqi alruqiyi waasucuudi. Astawhibu Allaha alkariima almadada wanafcahu lilqaari'iina abada. Muqadima. Awalu man alafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici almuطalibi, wagayruhu kaana lahu saliiqa mithlu aladii lilcurbi min khaliiqa, alaxkaamu waladillatu almawduucu, wa kownuhu hadi faqad masmuucu. Kitaabu usuuli alfiqh. Usuuluhu dalaa'ilu lijmaali wa turuqu tarjiixi qaydin taali, wama lilijtihaadi min shartin wadax, wayutlaqu alaslu calaa ma qad rajax. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah, yaquulu wuxuu leeyahay Cabdullaahi, Cabdullaahi shaksiga la yidhaahdaa waa isaga, wuxuu leeyahay wa huwa magacaasi oo Cabdullah ah, irtasama ay irtasama habata, waa u sugnaaday, suman lahu, suman xaal uu yahay magac, lahu ninkaa Cabdullah la yidhaahdo magac xaal uu yahay, waalcalawiyu Calawi oo Cali in loo nisbo sheegtana, almuntamaa ay muntamaahu waa meesha uu u abtirsanayo. Halka sheikhu wuxuu bilaabay matnigii, wuxuu ku bilaabay inuu horta bal isagu iskaa baro wuxuu yahay. Magaciisii buu kuu sheegay, waxa kaloo uu kuu sheegay haybtiisu meesha ay ku dhammaatana wuu kuu sheegay. Meesha ay ku dhammaatay calamkaa baynu uga jeednaa. Wuxuu yidhi marka hore Cabdullaah ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay, Cabdulaahigaasi waa magac musamaha qofkaa loo bixiyey, magac u sugnaaday weeye. Cali bin Abi Taalibna nasab ahaan buu ku dhammaadaayo waa Calawi, ay nisba ilaa Caliy bni Abi Taalib. Yaquulu wuxuu leeyahay Cabdullaahi, Cabdullaahi ninka la yidhaahdaa, wa huwa damiirkaa waxaad u celinaysaa magaca ismigan, wa huwa Cabdullaahi daatadii maaha, lahugaa daatada u noqon doonta. Wa huwa magacani Irtasama ay habata, waa sugnaaday, suman xaal uu yahay magac uu sugnaaday, lahu kan Cabdulaahi loo bixiyey magac xaal uu yahay. Oo uma celin kartid lahu Cabdulaahiga, uma celin kartid, uma odhan kartid wuu u sugnaaday suman lahu Cabdulaahi baa Cabdulaahi u sugnaaday, ma odhan kartid. Cabdulaahi ayaa Cabdulaahi u sugnaaday odhan maysid. Marka wahwada hore magacanaad odhanaysaa, kaasaa magaca ah, magacan Cabdullaahi. Irtasama waa u sugnaaday, suman xaal uu yahay magac, lahu qofkan magacaa loo bixiyey magac xaal uu yahay. Waalcalawiyu, Cali bin Abi Taalib oo loo nisbo sheegtaana, almuntamaa ay muntamaahu, waa meesha uu ku dhammaanayo, uu ku nasabkiisa uu gaadhayo wey, ama loo tiirinayo. Alxamdu mahad, jinsiga mahad la yidhaahdaa, lilaahi allay u sugnaatay, calaa maa kii dartii bay ugu sugnaatay, waa tacliil oo kale. Calaa maa shay dushii afaada ay akharahu, shay uu farabadiyey daraaddii oo min aljadaa nafci ah, alladii nafcigaasoo qaada ay qalla yaraaday, duhuuran waqtiyo badan yaraaday. Wa jacala yeelay alfuruuca furuucda, masaa'isha axkaamta ee fiqiga, iyo walusuula usuushii, maxsuulan ay xaasilatan ka yeelay mid joogta oo la helayo, liman maxsuula u ah shakhsi yaruumu doonay naylaha inuu gaadho. Halkan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay buu mahadiyeyoo sunnada iyo caadada mutabaca ahlulcilmiga waxa uu ah inay magaca Ilaahay iyo mahadnaqa Allah ay u mahadnaqayaan iyo rasuulka ay ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam, inay marka ay kitaabka bilaabayaan ama inay ku bilaabaan, taasoo laga qaadanayo hadyigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo ahaa mid marka uu khudbadaynayo xamdalada ku bilaaba, ina alxamda lilah ila aakhiri. Marka culimmada qaarkood bisinka iyo xamdaladaba way jamciyaan, qaar bisinkay ku kaaftoomaan, qaar xamdaladay ku kaaftoomaan. Marka ka xamdalada ku kaaftooma kitaabkii wuxuu ka dhigay khudbad oo kale inuu yahay, ka bisinka ku kaaftoomaana wuxuu ka dhigay risaalo inay tahay iyo fariin uu dirayo, oo sida nebiguba sala allahu calayh wasalam rasaa'ilka marka uu dirayo ee boqorrada iyo dadka uu dirayo magaca Ilaahay ugu bilaabi jiray, maqaama risaala laga yeelay, fariin la dirayo oo kale. Akmalkuse waa in labadaba la israaciyo, magacna lagu bilaabo, magaca Ilaahayna lagu bilaabo, xamdalada la raaciyo. Aada ugu sii tigaali mayno basmalada iyo axkaamteeda ku jirta iyo aada ugu sii tigaali mayno, maadaama si mukhtasara aynu u wadi doonno. Shiikhu markaa wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, jinsiga xamdi la yidhaahdo oo dhani lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday oo la gaar noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala laba siyood baa loo xamdiye, loogu xamdiyaa. Sida koowaad waxa weeye, ama cillada haddaad tidhaahdo loogu xamdiyaya, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala mawsuufun bisifaati alkamaali waاljalaal, inuu Alle ku sifaysan yahay sifaatu alkamaali iyo waljalaali waalcadama, waa loo mahadiyaa. Oo xitaa haddaana waxbaba ku siinba oo kuuba nimcaynba, Ilaahay wuu ammaanan yahay. Muxuu ku ammaanan yahay? Liitisaafihi bisifaati alkamaal wa nucuuti aljalaal ayaa Ilaahay ku ammaanay. Marka labaadna waxaa loo mahadiyaa liincaamihi cala alkhalqi, khalqiga inuu nimceeyey, sida halkanba tilmaamay. Wuxuu yidhi: alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, calaa maa afaada ay cala aladii afaadahu, ka uu wuxuu ugu sugnaatay calaa maa afaada ay calaa maa akarahu, wixii uu farabadiyey daraaddeed Ilaahay inoo farabadiyey. Waxaas waa maxay? Oo min aljadaa ay min annafci, nafci ah oo cilmigu kow ka yahay, Nafciga faraha badane Alla inoo badiyey ayuu Alla ku mahadsan yahay. Alladii nafcigaasoo qaada weeye ficilku, qaada ay qalla, yaraaday, duhuuran xilliyo fara badan. Yacnii nafci muddo badan inaga maqnaa Ilaahay inagu shubayo inoo farabadiyey ayaa mahadle. Wa jacala alfuruuca, waxaa kaloo uu mahadda ku mutaystay, wa jacala alfuruuca, furuucda inuu ka yeelay. Farciga waxaa looga jeedaa furuucda fiqhiga ah baa looga jeedaa, iyo walusuula, usuusha fiqiga ka yeelay maxsuulan, waa ismi mafcuul, laakiin maqsuudka looga jeedaa waa masdar weeye, ay xaasilatan. Waxaa jira masaadir ku timaada calaa zinati mafcuul, calaa zinat mafcuul ku timaada. Maxsuulan ay maxsuulatan ka yeelay mid uu helayo ama u joogta, liman mid yaruumu doonaya naylahaa inuu gaadho. Oo qofka isaga iman maysee, dee qofkii isagu doonaya u qasdiya inuu usuusha iyo furuucda tacabna ku bixiya ayaa Alla wuxuu uga yeelay mid maxsuulo oo joogta. Washaadda kor yeelay daddiina diintan biman ku kor yeelay saada alwaraa khalqiga sayid u ahaa, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Alwaraa waa khalqigii weeye. Fa huwa Nebi Moxamed ama mankaasi almujallii waa kii ugu horreeyey, walwaraa khalqina ilaa waraa xagga dambe weeye. Muxammadin ahaa ka beddelo, Muxamed ku kor yeelay diintan, Muxamedkii munawirilquluubi quluubta nuurinayey, wa kaashifilkarbi karbiga iyo dhibkana faydayey, ladalkuruubi dhibku marka uu dhaco ama dhibka agtiisa kii faydayey weeye. Sallaa calayhi alla sallaa calayhi korkiisa ha ammaano rabbunaa rabbigeen, wasallama hana nabadgeliyo, wa aalihi isaga ha ku salliyo iyo ehelkiisa, iyo waman mid lisharcihi intamaa, ay intamaa u abtirsaday, lisharcihi sharcigiisa u abtirsaday. Halkan wuxuu tilmaamayaa markii uu soo dhammeeyey xamdigii Ilaahay ayaa wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamedna inuu ku salliyo. Wuxuu yidhi washaada. Tashyiidku waa shayga in la kor yeelo oo la qurxiyo oo waa nuuradaynta weeye. Marka laakiin halkan waxaa looga jeedaa wa qasri lmashiid, sida Allaba uu tilmaamay, qasrigii la adkeeyey ee la kor yeelay. Marka halkan wuxuu uga jeedaa rafaca washaada kor yeelay, allihii kor yeelay daa kan addiina diinta, diintan allihii kor yeelay. Yuu ku kor yeelay? Biman mid saada alwaraa khalqiga sayid u noqday ama uu ahaa. Fa huwa kaasi Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam almujallii waa kii mujalliga ahaa. Mujalliga wuxuu uga jeedaa Carabta waxay Carabtu caan ku ahayd fardaha inay tartansiiso. 10-ka farasee ugu horreeya, ka ugu horreeya ilaa ka 10aad bay magacyo u bixiyeen. Ka ugu horreeya markay baratamaan wanka noqdaa mujalli baa la yidhaahdaa, almujalli. Lambar 2 musalli baa la yidhaahdaa oo saad ah. Ka saddexaad musalli oo siina baa la yidhaahdaa. Ka afraad taali baa la yidhaahdaa. Ka shanaad caatif baa la yidhaahdaa. Ka lixaad murtaax baa la yidhaahdaa. Ka lixaad waxaa la yidhahdaa xadiyi baa la yidhaahdaa. Mu'ammil baa ku xiga, latiim baa ku sii xiga, sukayt ama sakiit baa ugu dambeeya. 10-kaa magac ayay u kala yaqaanaan 10-ka faras ee markay farduhu tartamaan 10-ka lambaree isku xiga. Marka ka ugu horreeya ee ugu dheereeyey ayaa mujalli la yidhaahdaa. Marka fa huwa Nebi Muxamed almujalli waa kii ugu dheereeyey ee khayr iyo wanaag iyo su'dad dhammaantood waa ka khalqiga ugu horreeya.
Walwaraa, khalqiguna ilaa waraa, xagga dambe wey, dhammaantood way ka dambeeyeen Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Sida nebigu tilmaamay, ana sayidu waladi Aadam baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa fakhr. Aadam ubadkiisa ka ugu sayidsana ugu sarreeya waa aniga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khayru khalqi illaah. Marka taasuu ku ammaanay, fahuwa almujallii waalwaraa ilaa waraa. Muxammadin ka bedelo, bimanta ka bedelo, waxaa tidhaahdaa Muxammadin ku kor yeelay diinta, Muxammadkii munawiri lquluubi, quluubta nuurinayey. Muxuu ku nuurinayey? Hadyiga iyo waxyiga uu la yimid, Qur-aanka iyo sunnada ayuu ku nuurinayey. Wa kaashifi lkarbi lada alkuruubi. Halkaa cibaaradan wahmi baa ku yaro jirto, iihaan baa ku jiro. Yacnii nebiga calayhi salaatu wasalaam karbiga cidda faydee xaqiiqiga ahi waa Ilaahay. Nafciga iyo durigaba Ilaahay baa haya. Kashfinta duriga iyo soo jiididda nafciga labadaba waxa weeye waa khasaa'ista Ilaahay leeyahay. Haddaba halkan isagaa fasiray wuxuu uga jeedo wa kaashifilkarbi ladalkuruubiyo, wuxuu uga jeedaa waa maalinta qiyaamaha, waa shafaacatu alcudmaa, shafaacatulcudmaha taasaan uga jeedaa buu yidhi. Yaanay dadka khariban moodin inay wax ugu jiraan halkan oo ambiyada ama rususha siiye maqaam ama dejiye maqaam aanay xaq u lahayn oo khasaa'istii rubuubiyada ah. Marka isagaa fasirayoo maalintaa karbi baa jira, shakina kuma jiro. Waana ta'alla u ballanqaaday, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaamulmaxmuudka loo ballanqaaday waa in maalintaa khalqigu markay isku meehanaabaan ee qorraxdii loo soo dhoweey ee ay kadeedmaan ee ay marba nebi u tagaan, ay yidhaahdaan Ilaahay nooga shafeeco qaad inna la kala xisaabiyo meeshana lagu kala dareeriyo, ayay marka nebi kastaaba cudur daarto ayay Nebi Moxamed sala allah alay slam marka dambe u imanayaan. Markaasuu Allahu tegayaa kana dalbanayaa oo Alla u weydiisanayaa in khalqiga la kala xukmiyo, markaasaa Alla ka yeelaya shafaacadaas. Marka waa shafaacatu lcudmaa. Marka karbi inuu jiro waa laa shak, shaki kuma jiro in nebigu fayday oo Ilaahay sabab uga dhigay oo ducadiisii marka Alla uu ka aqbalay iyo shafaacadiisii laga aqbalay, dee waa kaashif alkarbi waa la odhan karaa. Wa kaashifi alkarbi, dhibka kii faydayey ahaa, lada alkuruubi, dhibaatada agteeda. Sallaa calayhi rabbuna wasallama waaalihi waman lisharcihi intama. Salaada nebiga loo weydiinayo in Ilaahay ku salliyaa waa hanaa'uhu fi lmala'i alaclaa, in Alla u ammaano Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Culamada qaarkood way ka doodaan naxariis in lagu fasiro oo la yidhahdo sala allahu calayhi, Ilaahay ha u naxariisto, way ka doodaan. Waxay yidhahdaan sida sawaabkaa waa in la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ammaano. Sallaa calayhi, Alla ha ammaano sallaa calayhi, nebiga korkiisa ha ammaano, rabbunaa, rabbigeen, wasallama, ha nabadgeliyo. Nabadgelyaduna inta uu joogo, uu nool yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa in laga ilaaliyo oo laga xifdiyo inay gaaladu ama ay dilaan ama wax la mida. Marka uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ducada loo ducaynayaa diintiisa iyo sunnadiisa in Ilaahay badbaadiyo ayay ku dhacaysaa, sida ahlulcilmigu tilmaameen. Sida saxda ayna salaada iyo salaamta in la israaciyo weeye oo inaan la kala reebin. Culimmada qaarkoodna ijmaac bay ku soo naqliyeen inay karaahiyo tahay in sala allahu calayhi keliya layskaga gaabsado ama calayhi salaam oo kale layska yidhaahdo, waa karaahiyay culimmadu tilmaameen. Laakiin waxaa culimmada qaarkood ay ku tawjiihiyeen waa markay qofka caado u noqoto, mar kastoo nebiga uu ku salliyayo hadduu sala allahu calayhi iskaga gaabsado ama calayhi salaam iskaga gaabsado waa makruuh. Imtihaalkii aayadda la farayna qofkaasi ma fartoomin ee ahayd Alla uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Wa aalihi, ehelkiisa. Halkan haddii ehel iyo saxaabo la israaciyo, ehelka qaraabada looga jeedaa waa awlaaddii Haashim iyo awlaaddii Mutalib. Haddii saxaabadana saxaabada wixii aan qaraabada ahayn baa loo jeedaa. Haddii midkood la sheegana labaduba way soo hoosgelayaan. Waa aalihi, ehelkiisa Alle subxaana wa tacaala ha u naxariisto, iyo waman mid lisharcihi intamaa, ay intamaa lisharcihi, sharcigiisa u nisba sheegtay. Hada waxiina qad ra'aytu almadhaba rujxaanahu lahu lkathiiru dahaba Wamaa siwaahu mithlu canqa mawdibi fii kulli qutrin min nawaaxi almagribi, aradtu an ajmaca min usuulihi ma fiihi bugyatun lidii fusuulihi. Haada ay alamru haada, arrinku waa sida. Waxiina goor qad ra'aytu dhab ahaanee aan ogaaday almadhaba, madhabka goortaan ogaaday, waa madhabka Maalige, rujxaanahu raajixnimadiisa aan ogaaday, dahaba uu ku tegey alkaiiru in badani, dahaba uu ku tegey lahu ay ilayhi madhabka uu ku tegey. Wamaa siwaahu madhabkaa Maalik wixii ka soo hadhayna midlu canqa muqribin, kii qariibka sheegi jiray, kii qariibka canqada qariibka ah kii sheegi jiray oo kale uu noqday, fii kulli qutrin magaalo gobol kasta oo min nawaaxil maqribi, maqrib gobolladeeda ka mida iyo hareeraheeda. Sidaa markaan ogaaday, aradtu waxaan doonay an ajmaca inaan ururiyo min usuulihi, fiqiga usuushiisa xaggiisa inaan ka ururiyo, maa shay fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay buqyatun kaaftoon lidii fusuulihi, fusuusha madhabka Imaamu Maalik kii haystay agtiisa, kii u saaxiibka ahaa dheh, fusuusha madhabka Maalik kii u saaxiibka ahaa kaaftoon wuxuu ugu sugan yahay inaan ururiyo. Halkan wuxuu tilmaamayaa sababta ku kaliftay nadmigan inuu allifo. Wuxuu yidhi markaan arkay madhabka alla uu tacriifiyo, waa madhabkii laysla yaqaanayo, dee isagaa Maalikiyo, waa madhabtii Maalik. Markaan arkay buu yidhi madhabtii Maalik aan ogaaday in badan oo culammada ka midi inay ku tageen, raajixnimadiisana aan ogaaday. Waa laba arrimood oo ra'aba laba mafcuul qaadata. Madhabkii markaan ogaaday rujxaanahu, inaad fatxisaana kuu bannaan, inaad damisaana kuu bannaan, fatxada aynu ku soconno. Markaan madhabkii ogaaday rujxaanahu raajixnimadiisa aan ogaaday, alkaiiru in badani dahaba inuu ku tegay lahu ay ilayhi madhabka uu ku tegey. Ama waxaad tidhaahdaa rujxaanuhu iska godo oo mubtadayso, waxa ka dambeeya jumladaas ayaa mafcuulkii labaad iyaduna degaysa. Haada ay alamru haada waxiina goortii qad ra'aytu aan arkay almadhaba madhabka Maalik rujxaanuhu raajixnimadiisu alkaiiru in badani dahaba uu ku tegey ilayhi ay lahu ay ilayhi uu ku tegey. Markaan intaa ogaaday hee, wamaa siwaahu madhabka Maalik wixii ka soo hadhayna mithlu canqaa muqribi, canqaa muqribkii. Canqaa muqribka laba macnaa lagu fasiri karaa. Canqaagu horta waa shimbir laga sheekeeyo laakiin aan la arag. Waxay yidhahdaan waa shimbir weyn oo xitaa xoolaha dafta, bini'aadanka dafta, waa laga sheekeeyaa. Waa dhagdheer oo kale oo waxaan cidina arag, qofna aanu arag, ishaydaan saaray, lagana sheekeeyo. Canqaa baa la yidhahdaa, waana shimbir. Marka wuxuu leeyahay marka waa muqribku canqaaga weeyaan buu sifo u yahayoo shimbirtana caadadeeda waxaa ka mid a waa shimbir marka ay duusho way fogaataa, muqrib ay mubcid waa way fogaataa oo meelo aanay shimbiraha kale duulitaan ku gaadhin ayay ku gaadhaa. Ama waxaad tidhahdaa muqribku kii qariib waxyaabaha qariibka ah sheegi jiray, canqaa muqribin, kii waxyaabaha qariibka sheegi jiray canqadiisii oo kale markuu noqday. Marka wuxuu leeyahay madhabkii Maalik baa maqrib oo dhan ku faafay, madaahibta kale waxay ka dhigan yihiin shimbirta aan cidina arag laakiin la sheego, oo maqrib madhabka Maalik mooye madhab kale kamaba jiraba. Wamaa siwaahu wixii ka soo hadhay madhabka Maalik milu canqaa muqribin, markii aan ogaaday inuu noqday milu canqaa muqribin, kii sheegi jiray hariibka ku sheekayn jiray canqadiisii.
Ama canqadii fogaan jirtay, labada macno waad odhan kartaa. Markii uu noqday, waxay dhahdeen waxyaabaha jira la sheego aan haddana la arag, quulkaa ka mida, khaylaanka loo yaqaano lagu jamciyo. Waa kii shaacirku lahaa markii uu sheegayey waxyaabaha la sheegay aan la maqal la arag, qoladii raafidada yidhaahdaa waxaanu sugnaa Imaam Mahdi la yidhaahdo oo isagoo laba jira buu god galay beri hore. Godkii baa la sugayaa, dhowr iyo toban qarni baa la sugayaa godkii inuu ka soo baxo. Marka waa mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu. Ma aana lisirdaabi an yalida aladii kallaftumuuhu bijahlikum ma aana qad halladtum alcanqaa'a waalghaylaana. Waa kii shaacirkii maagayay nimankaasuu yidhi, uu yidhi sirdaabkii, godkii aad tidhaahdeen nin baa galoo ka soo bixi doona, weli lama gaadhin xilligii uu dhali lahaa. Ma aana lisirdaabi an yalida aladii kallaftumuuhu bijahlikum ma aana facalaa cuquulikum alcafaa'u qad halladtum alghilaana alcanqaa'a waalghilaana. Waxaad saddex kaga dhigteen labadii shay ee hore loo sheegi jiray aan la arki jirin oo khiilaanka ah, waa quulkii axaadiista ku soo aroortay laa quula nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, iyo canqaaga la sheego shimbirta, ayaad saddex waxaad kaga dhigteen kaa godka galay. Marka wuxuu yidhi markii uu sidaa noqday, fii kulli qutrin, gobol kasta oo min nawaaxi lmaqribi, maqrib hareeraheeda ka mida, ayaan aradtu, intaa markaan ogaaday inuu horta raajix yahay, in culimo badan ku tageen, in wixii madhabkaa ka soo hadhay maqrib marka la eego uu noqday waxaan jirin, aradtu, waxaan doonay an ajmaca, inaan uruuriyo, min usuulihi, usuushiisa madhabka Maalik xaggiisa inaan ka ururiyo, maa shay fiihi gudihiisa uu ku sugan yahay buqyatun, kaaftoon, lidii fusuulihi, fusuusha madhabka Maalik kii u saaxiibka ahaa. Marka madhab baa Imaam Maalik baan doorto. Xagga dambena wuxuu inoogu keeni doonaa bayd uu ku ammaanayo Maalik, laba bayd oo odhan doono: idaa samicta falimaamu Maaliku saxa lahu sha'wu aladii laa yudraku lilahari asaxiixi ma xusni nadar fii kulli fannin kalkitaabi waalahar ayuu inoo keeni doonaa. Muntabidan xaalaan ahay mid tuuraya can maqsadii ujeeddadaydan, maa mid aan ahay mid tuuraya dukira la sheegay lada alfunuuni, funuunta kale agteeda lagu sheegay, funuuntaasoo hayrihii usuulu fiqiga hayrkii ah. Muxariran xaalaan ahay mid sugaya. Samaytuhu waan ku magacaabay maraaqiya sucuudi, liibaanta sallaanadeedi, sallaankeedii ayaan ku magacaabay, sallaamihii liibaanta, limubtaqi ruqiyi u sugnaaday kii doonayey koritaan iyo wasucuudi koritaan waa isku macne. Astawhibullaaha, allaan ka hibo dalbaya, allihii alkariima deeqda lahaa, almadada, kororh baan Ilaahay ka dalbaya, iyo wa nafcahu, inuu ku anfaco kitaabkan, lilqaari'iina, kuwa akhriyaya, abadan, weligood akhriyaya adduunba. Halkan wuxuu tilmaamay shardi shuruudiisa ka mida kitaabkan ama nadmigan uu ku socon doono. Wuxuu yidhi horta muntabidan can maqsadi maa dukira lada alfunuuni hayrihi, kitaabkayga waxaan ka saari doonaa oo aan ka tuuri doonaa waxyaabaha maqsadkayga iyo kitaabkaygan aan alifayo, waxaan ka tuuri doonaa mabaaxifta lagu sheego ee funuunta kale ah ee aan usuulu fiqiga ahayn baan ka saari doonaa, sida balaaqada, mantiqa, cilmu kalaamka, waxyaabahaasoo dhan anigu kitaabkayga waan ka reebi doonaa. Waxaan ku kaaftoomi doonaa usuululfiqiga un baan ku kaaftoomi karaa. Intaas buu uga jeedaa. Waanan taxriirinayaa buu yidhioo si fiican baan u sugayaa masaa'isha, iska dulmari maayo, waan sugayaa masalo walba. Muntabidan xaalaan ahay mid tuuraya can maqsadi ujeeddadaydan ah inaan usuululfiqi alifo, waxaan ka tuurayaa maa shay dukira la sheegay ladalfunuuni, funuunta kale lagu sheegay, hayrihii, funuuntaa kale usuululfiqi hayrkii ah, waxyaabaha lagu sheegay mabaaxifta masaa'isha kale ah ayaan ka tuurayaa. Muxariran xaalaan ahay mid taxriirinaya oo sugaya xaalaan ahay.
Samaytuhu, waan ku magacaabay kitaabkan Maraaqiya Sacuudi. Maraaqi waa jamcu mirqaah, mirqaagana sallaankaa la yidhaahdaa. Marka waxaan ku magacaabay sallaamihii sacuudku, waa sacaadadii, sacaadadii, sallaamadii badhaadhaha iyo sacaadada ayaan ku magacaabay. Limubtaqi ruqiyi, kii doonayey sallaamo u sugnaaday oo uu yeelanayo. Limubtaqi ruqiyi, kii doonayey alruqiy, koritaan, wasucuud waa isku mid, koritaan labadu waa koritaan. Marka kii doonayey inuu sallaamada sacaadada iyo badhaadhaha uu koro ayuu u sugnaaday. Samaytuhu maraaqiya asucuudi limubtaqi ruqiyi wasucuudi. Halkan deedna wuxuu ku soo khatimay duco uu leeyahay: Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu ii hibeeyo almadad. Madadku waa ziyaada weeye, korod khayrka iyo anwaacdiisa in Ilaahay ii kordhiyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Astawhib Allah, waxaan hibo ka dalbayaa Allah, Allaha alkariima, deeqda badan, almadada baan ka dalbayaa, korod iyo ziyaado khayrka iyo inuu ayido inaan nadmigan ii dhammaado oo aan dhammeeyo oo uu khayrkay waafajiyo, taasaan Ilaahay weydiisanaya. Waxaan kaloo weydiisanayaa wanafcahu, anfaca uu ku anfacayo lilqaari'iina abadaa, kuwa akhriyaya kitaabkan abadan, weligoodba in Ilaahay ku anfaco intay nool yihiin iyo aakhiro intaba inuu ku anfaco. Awalu man alaf muqadima, awalu man allafahu fi lkutubi. Halkanuu ka bilaabaya mabaadiu casharihi, mabaadiu alcashara ayuu halkan ka bilaabaya. Marka wuxuu ku bilaabay waadica cilmigan. Awalu man, kii ugu horreeyo, allafahu, alifay, fi lkutubi, kutubta dhexdeeda ku alifay, Muxamedun weeye, Muxamed bnu Shaaficin, Muxamedoo ina Shaaficah weeye, Almualibi, oo weliba Mualib ah loo tiiriyey. Wuxuu ga jeedaa ciddii ugu horraysay aliftay waa Muxamed ibnu Idriis ibnu Cabbaas ibnu Cuthmaan ibnu Shaafic. Awowgiisa saddexaad ayaa Shaafic la yidhaahdaa, markaasaa loo tiriyo layidhi Shaafici, sidaasaa Shaafici loogu bixiyey. Marka laakiin magaciisa waa Muxamed ibnu Idriis. 150kii buu dhashay, 204tiina wuu dhintay, raximahullah. Marka shiikhaasaa ugu horreeyey. Wa gayruhu, Shaafici kayrkii oo culummada ah, kaana lahu, waxaa u sugnaaday saliiqatan, dabiicad baa u sugnaatay iyo dabci ay cilmigan u leeyihiin, midlu ladii, sidii kii oo kale oo lilcurbi u sugnaado, min khaliiqatin, dabiicad ah. Halkan wuxuu leeyahay fanniga ninkii ugu horreeyey allifay ee kitaabka allifay Imaamu Shaafici buu ahaa. Culammaduna saa waa isku waafaqsan yihiinoo kitaabkiisa Alrisaala la yidhaahdo. Ha yeeshee risaaladu usuululfiqi uma gaar aha, masaa'il mustalaxa baa ku jira, keyrkeed baa ku jira, laakiin waxaa caan baxday in ay waxa weeye usuululfiqi ay tahay, laakiin mabaaxid kala duwan ayuu kaga warramaa shiikhu kitaabka. Risaaladaasoo uu u qoray shiikhii la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ee muxadidka ahaa uu u qoray. Marka risaalada laba jeer buu qoray, mar Ciraaq buu ku qoray, marna Masar. Laba jeer buu kitaabkaa qoray. Marka risaaladaas ciddii ugu horreysay usuulu fiqi qortay wuxuu ahaa alimaam Shaafici. Waa reer Mutaliboo nebiga Cabdimanaaf buu kula kulmaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibni Cabdimanaaf. Marka Mualib ibni Cabdimanaaf iyo Haashim ibni Cabdimanaaf. Cabdulmualib, nebiga awowgii Cabdulmualib, sidiisaba waxaa loogu bixiyey magaciisa Shaybaa la yidhaahdaa. Waxa loogu bixiyey wuxuu ku koray reer abtigii iyo reer Madiine ahaa buu ku koray. Dabadeedna Haashimoo dhintay dabadii, Shaybata bnu Haashim buu ahaa. Haashimoo dhintay, inankaa uu dhalayna uu ku koray abtiyadiiyo reer Madiinaa, ayaa Mualiboo adeer u ahaa, Mualib oo adeer u ahaa ayaa Madiine tegey si uu ninkaa u soo kaxeeyo, ninkaa uu adeerka u yahay ee walaalkii dhalay. Marka waxay yidhahdeen Shaybatulxamdi xoogaa yaro maariin maariin buu ahaa.
Kadibna isagoo awrkiisii la saaran oo Shaybat Alxamdina xagga dambe uu saaran yahay, adeerkiiyo Mutalibna xagga hore saaran yahay, buu Maka soo galay. Dabadeedna reer Maka waxay moodeen addoon uu Mutalib leeyahay, markaasay yidhahdaan: "Haadaa Cabdulmutalib." Haas Cabdulmutalib loogu bixiyey, laakiin magaciisu wuxuu ahaa Shayba. Marka Mutalibkaas ayuu ka soo jeedaa. Marka waa aalulbeyt, weliba aalubeytka aan la ysku khilaafsanayn, oo awlaadu Haashim iyo awlaadu Mutalib ayaa qowlka murajaxa ah ahlubeytka ah, oo afartii Cabdimanaaf uu dhalay ee Nawfal iyo Cabdishamsi baa la walaal ahaa labadan. Marka Nawfal iyo Cabdishamsi iyaga goonni baa loo saaray. Marka shiikhaasaa ugu horreeyey buu yidhi, awalu mankii ugu horreeyey allafahu fi lkutubi Muxamed ibnu Shaafici Almutalibi weeye wahayruhu. Halkan wuxuu tilmaamayaa su'aal markiiba imanaysa oo heedha Shaafici haddii uu 150kiiba dhashay, culimmadii ka horraysay usuulu fiqi may aqoon miya? Taasuu ka jawaabayaa. Wuxuu yidhi markaa Shaafici khayrkii oo culammadii taabiciintii iyo saxaabadii iyo cilmigani saliiqu uu lahaa. Saliiqadu waa abiicada weeye, yacni ka dabciyan ba cilmigan ay u yaqaaneen. Ma umay baahnayn in kitaab loo dhigo la yidhaahdo usuululfiqi oo la yidhahdo amarku wujuub buu faa'iideeyaa, nahyigu fasaad buu faa'iideeyaa, man waa lilcumuum. Waxaa umay baahnayn. Oo dee waxay ka dhigan tahay af Soomaaligeennan oo kale, qof u baahan Soomaaliya oo Soomaalinimo ku dhashay oo u baahan in la yidhaahdo, marka la yidhaahdo dhammaantiin gala halkaa, wuxuu ka fahmayaa cumuum. Isagoo uma baahnayn cidi u dhigto la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo dhammaantiin waxay faa'iidaynaysaa cumuum, uma baahna inuu dhigto, oo dabiicadii iyo khilqadii uu ku dhashay ayuu ku garanayaa, saasuu uga jeedaa. Marka maaha macnaheedu usuululfiqi Shaafici ka hor lama aqoon, waa la yaqaanay, laakiin umay baahnayn in kutub lagu qoro oo la diraaseeyo umay baahnaynoo saliiqa ahaan iyo dabiica ahaan bay isaga garanayeen. Waxaa la mida buu yidhi sida naxwahaba Carabtu ay dee aanay u baahnayn, ninka Carabiga ee xilligaa noolaa ee aqxaaxul carab ahaa uma baahnayn in la yidhahdo mubtaduhu marfuuc, saliiqadiisu ku garanaya. Walastu binaxawiyni yaluuku lisaanahu walaakinanii aquulu fa ucribu. Anigu ma yihi mid naxawiyo carabka yaro ilaaliyo, damada iyo kala ilaaliyo, u fiirfiirsada. Anigu waan iska hadlaayo, hadalkaygaa iska icraaban. Marka sidaa qabaydkaasoo kale lagu tilmaamayey. Marka wuxuu uhi wakayruhu, Shaafici khayrkiiyo culammada ka midi, kaana wuxuu ahaa lahu, wuxuu u ahaa usuululfiqigu saliiqatan buu u ahaa, mid ay dabiico ahaan isaga garanayaan, milu ladii kii oo kaano lilcurbi carab u sugnaado min khaliiqatin, min khaliiqa ay min khaliiqatin, dabci iyo dhaqan u ahaa. Alaxkaamu waaladillatu almawduucu wa kownuhu haadii faqad masmuucu. Waa mabdi'ii labaad ee mabaadi'da casharada ka midoo wuxuu ka warramayaa mowduuca uu ku saabsan yahay cilmigan usuululfiqiga. Wuxuu yidhi alaxkaamu waaladillatu almawduucu. Marka lagu dhawaaqayo nadmi ahaan laxkaamu baa la odhanaya, naqli baa lagu samaynaya. Soo hormariya waxaa tiraa almawduucu mawduuc, alaxkaamu axkaamta weeyi, iyo waladillatu adilada weeyi. Waa labadaas, adilada sharciga iyo axkaamta oo wada socda ayaa mowduuca usuululfiqigu uu ku saabsan yahay. Wa kownuhu mowduuc ahaanshiyihiisa uu ahaado haadii kan oo adilada ah faqad keliya masmuucun mid la maqlay weeye. Halkan wuxuu sheegaya khilaaf buu ishaarayaayo, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen mowduuca usuululfiqigu waa axkaamta iyo adilada sharciga ayuu ku saabsan yahay. Culimo qowl kalea wuxuu odhanayaa may, adilada keliya ku saabsan yahay, axkaamtu waa tabac weeyaane, asal ahaan wuxuu ku saabsan yahay waa adiladan, adiladu ku saabsan yahay, adiladan ijmaaliga ah ayuu ku saabsan yahay ama tafsiiliga, labadaba doonto waad wadagelin kartaa. Marka wuxuu yidhi almawduucu mawduuca usuululfiqigu alaxkaamu axkaamta weeye iyo waladillatu adilada, labadaasoo wada socda weeye.
Wa kownuhu mowduuca usuululfiqigu ahaanshiyaha uu yahay haadii, damiirku yacuud ila aqrab, ishaaradu yacuud ila alaqrab. Wa kownuhu ahaanshiyaha mowduucu uu yahay haadii ay adilada faqad keliya masmuucun waa la maqlayo, culimmada qaarkood baa sidaa ku tagtay. Shaarixa wuxuu u tiiriyey inuu yahay madhabuljumhuur, inuu odhanayo waa adiladu ku saabsan yahay, aladila asharciya ayuu ku saabsan yahay usuululfiqigu, waa qowluljumhuur ayaa shaarixu u tiiriyey. Usuuluhu waa mabda'ii saddexaad. Usuuluhu fiqhi usuuladii dalaa'ilulijmaali, ijmaalka daliiladiisii weeye. Wa turuqu tarjiixi, kala raajixinta turuqdeeduna qaydun waa dabar taalin dabagelaya. Wa yutlaqu waa la itlaaqaa alaslu asalka calaa maa kiibaa lagu itlaaqaa qad dhab ahaana rajaxa raajix noqday. Halkan tacriifaadkii wuxuu ka gelayaa usuululfiqhi maxaa la yidhaahdaa? Usuululfiqhi maxaa la yidhahdaa? Nacam, miyaa ka booda? Wamaa waladii kii lilijtihaadi ay habata u sugnaaday, lilijtihaadi ijtihaadka u sugnaaday, min shartin shardi ahaaday, wadaxa waa caddaaday, min shartin shardi xaggii inuu yahay buu ku caddaaday. Wa yutlaqu waa la itlaaqa alaslu asalkana calaa maa mid baa lagu itlaaqa qad rajaxa dhab ahaana raajix noqday. Halkan wuxuu doonayaa usuululfiqigii inuu kuu tacriifiyo. Usuulka fiqiga horeynu soo tacriifinay markuu mufradka yahay iyo markuu murakabka yahay labadaba. Oo markuu mufradka yahay usuusha usuul waa in la tacriifiyaa, fiqina la tacriifiyaa. Isagoo murakabana usuululfiqi in la tacriifiyo. Halkan markaa wuxuu tacriifinayaa, kuuma gelin tafaasiishii, ishaaraadu buu ku dhaafay. Usuul maxaa la yidhaahdaa luqatan waistilaaxan, fiqi maxaa la yidhahdaa luqatan waistilaaxan. Haddaynu se ishaarno, usuul waa jamcu aslin, asalkana waxaa la yidhahdaa maa yubnaa calayhi hayruhu baa la yidhahdaa, waa jamcu aslin. Xagga istilaaxaan asal macaani badan baa lagu itlaaqaa. Macaanidaa waxaa ka mid ah ilaa afar macno ayaa loo isticmaalaa. Afartii wuxuu inoo sheegay laba ayuu inoo sheegay, labana uu ka tegey. Labada uu inoo sheegay waa daliil. Asal waata la yidhaahdo aslu hadihi almasala qowl llahi tacaala, yacni daliilu hadihi almasala waa qowl llahi tacaala. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa calaa maa qad rajaxa, oo shayga waxaa la yidhahdaa alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, asal waxa u ah, yacni sida raajixa ah waxa u ah waxa weeyaan waa inuu xaqiiqo yahay. Iyo in la yidhahdo alaslu cadamu almajaaz, sida raajixa ahi waa inaanu majaaz jirin, iyo waxyaabaha la midka ah. Labadaasuu inoo sheegay. Labadaanu inoo sheegay waxa weeye alqaacidatu almustamira, qaacidada mustamirka ah, sida in la yidhaahdo aklu lmaytati khilaafu alasli, mayte in la cunaa asalkay khilaafsantahay. Asalkay khilaafsantahay waa daliil bay leedahay u banneeyey qofku inuu cunay. May waxaa loo jeedaa qaacidadii mustamirka ahaa oo maytadu inay xaaraan tahay ayay khilaafsan tahay. Macnaha use afraad ee ugu dambeeya asuura almaqiis calayha, asalka marka qiyaaska la joogaa farac iyo asal labada shay laisu qiyaasanayo, ka wax lagu duldhisayo loo qiyaasanayo ee qiyaaskan faracan lagu duldhisayo ayaa asal la yidhaahda. Afartaa macno ayaa asal loo yaqaanaa. Amaa fiqiga luqatan waistilaaxan, istilaaxan wuu inoo keeni doonaa. Luqa ahaanse waxaa la yidhi alfahmu weeye. Waxaa kaloo la yidhi maya waa alcilm. Maya waxaa la yidhi alfahmu iyo cilmiga wada socdo weeye. Waxaa la yidhi maya waa alfahmu daqiiq. Afartaa macnaa ku jira. Waa alfahmu, qowlka Ilaahay baana daliil u ah, yafqahu qawlii ay yafhamu qawlii. Waadix, maa nafqahu kaiiran, laa yafqahuuna ilaa qaliilan. Aayaadkaasoo dhan fiqigaa loo jeeda waa fahmi. Culamada qaarkood waxay maya waa alcilm, fiqi cilmi baa looga jeedaa. Qowlka saddexaad wuxuu yihi maya fiqi iyo cilmi oo wada socda, fahm iyo cilmi oo wada socda ayaa fiqi la yidhahdaa. Qowlka afraad wuxuu leeyahay ashyaada daqiiqa ah oo la fahmo ayaa la yidhaahdaa fiqi. Walidaalika waxaa la yidhahdaa fahimtu kalaamaka, kalaamkaaga waan fahmay, laakiin lama yidhahdo fahimtu samaa, samadaan fahmay lama yidhaahdo.
Marka waa fahamka daqiiqa ah ee weliba u baahan juhdiga u baahan. Idantaasi waa usuul iyo fiqhi oo mid walba aynu ishaarnay. Usuululfiqigii markuu laqab yahay cilmigan uu yahay buu markaa kuu qeexayaa. Wuxuu ku yidhi usuuluhu fiqhi usuulshii dalaa'ilulijmaali, ijmaalka daliiladiisii weeye. Intaasuu ku joogsaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi wa turuqu tarjiixi, sida wax loo kala rajaxo, adilada loo kala rajaxaana qaydun waa dabar taalin dabagelaya, oo wuxuu dabagelayaa dalaa'ilulijmaalkuu dabagelayaa, wuxuu u dabagelayaa inay soo wadagelayaan tacriifka usuulilfiqiga. Waadix soo maa? Wamaa lilijtihaadi min shardin wadax, wamaa waladii kii lilijtihaadi ijtihaadka u sugnaaday wadaxa soo hormariyo waa caddaadayoo wuu muuqday min shardin shuruud inuu ka mid yahay oo uu soo gudagelayo tacriifka usuululfiqiga. Wa yutlaqu alaslu, asalna waa la itlaaqaa calaa maa qad rajaxa. Marka muxuu inoogu qeexay iminka usuululfiqigi? Usuululfiqigu waa aladila altafsiiliya, macrifatu aladila altafsiiliya, aladila alijmaaliya wa kayfiyat alistifaadati minha wa xaalu lmustafiid. Intaas ayuu ku qeexay. Marka waa in la garto adilada ijmaaliga ah, isla markaana la garto qaabka looga faa'iidaysanayo iyo cidda ka faa'iidaysanayso mujtahidkii ah. Intaasuu ku qeexay. Halka dambena wuxuu daba dhigay asalka waxaa kaloo loo isticmaalaa buu ku yidhi calaa maa qad rajaxa. Waa tacriifkii labaadee asalku uu lahaa. Halkaas insha allahu tacaala maanta maadaama iska bilow yahay, dadka qaarkoodoo laga yaabo inaanu iclaanka si fiican u wada gaadhinna laga yaabo inay yimaadaan, aada ugu sii dheeraan mayno insha allahu tacaala. Darsigu doorashada waqtiga sidaan horeba u tilmaamnay waxaa doortay arday